Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona tirada musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha 20kii sano ee u dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa, annagoo tixraac ku sameyn doona dhacdooyinkii ku gadaamnaa doorashooyinkii Soomaaliya soo maray tan iyo burburkii kadib. Waxaan bidhaamin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman xilli 39 musharax ay qaateen shahaadooyinka rasmiga ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya daydayeysa. 2000 ayaan kasoo bilaabi doonaa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman militariga Soomaaliya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee degan Afisyooni. Maxaa looga raray goobtaasi? Waxaan idinkugu bilaabi doonaa barnaamij wareedkan xogo arrimaha ku gadaaman xilli kala shaki iyo kalsooni darro xooggan laga muujinayo ciidanka qeybihiisa kala duwan, hadday tahay militariga, nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska, oo si weyn loo diidan yahay in doorashooyinka ay soo dhex galaan. Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Taliska booliiska Soomaaliyana war ayuu ka soo saaray khasaaraha weerarkii ka dhacay Muqdisho ee qaraxa ismidaaminta ahaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii dhacdooyinka qaata. Tirada musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha 20kii sane ee u dambeeyey ayaa markaan bidhaamin doonaa xilli Muqdisho ay ka socoto hadal jeedinta iyo khudbadaha musharaxiinta daydayeysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintii ugu badnaa abid ayaa isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay doorashadiisu ay dhici doonto 15-ka bishan aynu ku jirno ee May. 39 musharax ayaa qaatay shahaadooyinka rasmiga ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dhammaantood dayloon adag ugu jiraan sidii midba kan kale uu kaga guuleysan lahaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxaan warbixintan ku eegi doonaa tirada musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya 20kii sane ee u dambeeyey. Doorashadii Carta 2000. Kadib muddo badan oo ay Soomaaliya ku jirtay colaado sokeeye oo bilowday markii xukunka laga tuuray madaxweynihii militariga ee Siyaad Barre, waxaa mar kale dib loo bilaabay yegleelidda nidaam dowladeed oo dalka ka hanan qaada. Shir markaasi dib u heshiisiin ah oo uu martigeliyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu qabtay magaalada Carta. Shirkaasi oo ay Soomaaliya lagu doortay madaxweynaha cusub. Doorashada ka dhacday magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa xilka madaxweynaha Soomaaliya isku soo taagay 16 musharax. Musharaxiintaas ayaa isku diiwaangeliyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2000, iyadoo doorashadaasi uu ku guuleystay madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan, kaasi oo xilka hayay tan iyo sanadkii 2004-tii. Doorashadii Mbagathi 2004-tii, kadib markii ay shaqayn weysay xukuumaddii madaxweyne Cabdilqaasim, waxaa mar kale soo dalka Soomaaliyeed kulan la iskugu geeyey Mbagathi dalka Kenya, halkaasi oo lagu soo dhisay dowlad cusub. Waxaa lagu soo doortay Mbagathi dowladda uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Doorashadii Cabdulaahi Yuusuf uu markaasi ku soo baxay waxaa la tartamayey oo xilkaasi isku soo taagay musharaxiin gaaraysa 26 musharax, waxaana Cabdulaahi Yuusuf uu xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2009-kii. Doorashadii caasimadda Jabuuti ee 2009-kii. Soomaalida oo aan mar kale ku guuleysanin inay dalkooda doorasho ku qabsadaan ayaa waxaa mar kale madaxweynaha dowladda Jabuuti uu shir nabadeyn isugu yeeray dalkiisa siyaasiyiinta Soomaalida. Caasimadda dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay mar kale doorasho uu ku guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashada ka dhacday caasimadda dalka Jabuuti waxaa sanadkii 2009-kii isku soo sharaxay kaliya 11 musharax oo uu ku jiro madaxweynaha ku guuleystay ee Shariif. Shariif oo xilkan hayay tan iyo 2012-kii ayaa looga adkaaday doorasho uu ku qabtay dalka gudihiisa markii ugu horeysay tan iyo burburkii. Doorashadii 2012-kii, sanadkii 2012-kii, madaxweynihii xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku guuleystay inuu dalka gudihiisa doorasho ka qabto, sidoo kalena dalka uu ka saaro nidaamkii ku-meel gaarka ahaa ee uu ku jiray dalka tan iyo burburkii.
Doorashadaasi oo ahayd mid ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee ku-meel gaarka kadib. 2012-kii waxaa xilka isku soo taagay oo ku tartamay musharaxiin gaaraysa 22 musharax oo ay ku jiraan madaxweynaha xilka looga guuleystay iyo midka ku guuleystay. Doorashadii 2017-kii waxaa mar kale dalka ka dhacday doorashadii labaad oo ka qabsoonta magaalada Muqdisho, ahna doorashadii ugu horreysay ee dalka ka dhacda kadib nidaamkii ku-meel gaarka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano dalka maamulayay ayaa qabtay doorasho looga adkaaday oo ay isku soo taageen 21 musharax oo ay ku jiraan madaxweynayaashii xilka ku wareejiyey ee Sheekh Shariif iyo madaxweynaha xilka kala wareegay ee Farmaajo. Doorashada Farmaajo 2022-ka, 4 sano iyo sanad sharci darraa kadib, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka ka qabanaya doorasho uusan saameyn ku lahayn kadib muddo kordhintiisii sharci darrada ahayd ee uu samaystay. Doorashada sanadkan 2022-ka dalka ka dhacayso ayaa waxaa isku soo taagay musharaxiin gaaraysa 39 musharax, kuwaasi oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. 39 musharax waa tiradii ugu badneed ee isku soo sharaxda xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana socda khudbadaha ay markaasi ku codsanayaan in loo doorto xilka ay musharaxiintu ku soo bandhigayaan aragtiyadooda iyo barnaamij siyaasadeedkooda, xildhibaanadana ka horjeedinayaan. Ciidanka xoogga dalka ee degan Afisyooni ayaa laga raray si ku meel gaar ah fariisimahoodii. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan, waxaa xalayto waqti dambe Afisyooni laga raray ciidamo ka tirsan xoogga dalka kadib markii guddoonka baarlamaanka federaalka uu dalbaday in si ku meel gaara looga wareejiyo qaybta ay degan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo uu tagay ciidankaasi ayaa qayb ka qaatay qorshaha lagu raray askartan militariga ah si hangarka Afisyooni looga dheereeyo ciidamo ka baxsan kuwa loo dhiibay amniga ee ATMIS. Kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu jaangooyey dhaqangelinta tallaabooyinka lagu xaqiijinayo nabadgelyada intay socdaan hadal jeedinta iyo doorashada. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa la faray in ay fududeeyaan socodka musharaxiinta ku gaarayaan hoolka doorashada, balse 11-ka iyo 12-ka May 2022 khudbado ay ku jeedinayaan xubnaha xildoonka ah. Muqdisho ayaa martigelisay mashquul ka dhashay abaabulka musharaxiinta iskugu soo diiwaangelisay u tartamidda xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka u codeynayo 15-ka bishan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo askarta Midowga Afrika ATMIS ayaa loo kala qeybiyey shaqada sugidda amniga goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada madaxweynaha iyo musharaxiinta, maadaama ilaalada ay wataan laga reebayo oo markaasi goob gooni ah looga soo tegayo. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii damben waanu joognaaye. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa markaasi ka hadlay weerarkii khasaaraha dhaliyey ee Muqdisho ka dhacay maanta. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa ismiidaamin uu qofku fuliyey bartilmaameysaday gawaari ku sugneed checkpointiga laga galo garoonka Aadan Cadde. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa Jenaraal Garabey oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kaas oo uu gaarigiisu taagnaa goobta, balse waxa uu sheegay inuu ka badbaaday qaraxaasi uuna haatan caafimaad qabo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ruuxa isqarxiyey uu rabay inuu qabsado daaqadda gaariga oo ahaa nooca aan xabadda karin, sida uu hadalku u dhigay. Shakhsi isku xiray waxyaabaha qarxa oo naftii haliga ah ayaa wuxuu si toos ah u beegsaday gaarigii taagneyd checkpointiga. Gawaaridaasi oo uu ka mid ahaa gaariga Jenaraal Garabey oo sida markaasi muuqatayba sawiro iyo muuqaal laga soo qaaday rabay inuu daaqadda ka qabsado ninka markaasi weerarkaasi fuliyey naftii haliga ahaa, balse gaariga oo ahaa kuwa aan xabadda karin awgeed uu markaasi Ilaahay nooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibana ma jiraan, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdilfataax Aadan Xasan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto daawade, Saaxiib Cabdilfataax Aadan ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 qof oo la geeyey isbitaalada Madiina iyo Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, waxayna shaaciyeen inay la eegteen kolonyo ay wateen madax ka tirsan dowladda federaalka oo kusii jeeday dhanka xerada Afisyooni, sida ay ku sheegtay qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka. Weerarkan qaraxa ah ayaa qayb ka noqonaya falal ammaanka amni darri ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana ka mid ah weerarkii tooska ahaa ee bishii hore kooxdu ku qaaday xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran, adigoo la wadaagaya, lay garanaya, sidoo kale araadaad waxay kula tahay ka dhiibanaya. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaan Allah.